Muuse Ismaaciilna nin waxaan ku diidanay Muuse ay soo dhaweynayaan. Muuse Ismaaciilna waxaan ku diidanahay kolba Muuse u niikinaya waa geesigii oon guul lahay. Maalin walba Muuse Hooley bay nagu soo ciyaarsiinaya. War joojiye waxa. Muuse Ismaaciil mar dambe haddaan idin arko idinkoo soo dhaweynaya Muuse Hooley, ballan waxaa igu ah inaan Cabdimadoobe Ceerigaabo keeno. Toos baan u keenay, toos baan u keenay Ceerigaabo. Anigaa weliba soo hogaaminaya dagaalkana, halkan anigaa ka naadinaya habeen walbale. Cabdimadoobe oo qabsaday suuqa hoose, suuqa sare, halkan uu qabtay, maayirkii buu qabsay, xataa maayirkii buu soo qabtaa. War hoy, niinkada joojiya. Muuse Ismaaciilow, waan idiin digaya, ataxadaakum, niinkada Muuse joojiya. Niinkaa laydku annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Farxiyo waa ku salaamaya. Annagii Hargeysa joognay baa niikin weyne. Waa geesigii oo guul lahayn, aabba Muuse, aabba Muuse daas haysan. War naga xishoodan iyo xishooda, istaxyu calaa nafsikum. War naftiina xishooda, idinkuma arki karo idinkoo Muuse mar dambe u dabaaldegay. Intaas waa waxa weye waa jee. Haddii kale jeedal baan la dhacaya wallahi. Anigu waxaa ma aqaanee reerka isku waa Garxajis, waxaa ma aqaana. Garxajisku hadday qaldan yihiin waa dhangad baan la dhacaya. Waxa weeye markaa horta Xasan Sheekh horta niyow magacii Somaliland Googleka waa ka saaray. Waxaa kaloo Googleka ka saaray, ma garanaysaay, Ethiopian Airwaysna waa, ma garanaysaay, Soomaaliya ka dhigay oo wuxuu yidhi Hargeysa kama degi kartaan. Fly Dubai waa la hadlay, laakiin odayga Xasan Sheekha cid dhegaysanaysaa ma jirto. Mar walbana wuu ku fashilmaa arrintaas, mar walbana wuu ku fashilmaa arrinta hawada. Iyo Xasan Sheekh xagga hawada Somaliland baa kaga adag. Nimankan Somaliland u jooga madaarka Hargeysa waa niman, magaraysaa, ay soo bartay aviationka Maraykan iyo waxay ka yimaadeen iyo Canada. Soo mad garan, xagga hawada Somaliland laguma gaari karo. War diyaaradaha Soomaaliya ka dega ayay wallaahi khalkhalin karaan. Way khalkhal diyaaradda maca Soomaaliya u socotay Muqdisho waxaa magaraysaa laga khalkhalinaya Hargeysa. Odayga Xasan Sheekh horta way ka ilaaleen, waxba iskagama tiriyaan. Marka waxa weeye Hargeysa taawaradii ugu casrisanaa baa yaalla. Nimanka la keenay meesha, magaraysa, waa rag well trained, waa rag khibrad badan leh oo macnaha arrimaha aviationka Maraykan ka soo bartay, qalab casriyana haysta. Marka waxa weeye Xasan Sheekh, Hawiyow, Hawiyo bari madoobow, may maqlaysaan? Horta Hawiyow, meel aad diyaarada xidhi kartaan iyo hawe aad xidhi kartaan ma jirto. Idinkiinii baa qarxaya habeen walba magaaladiinan qaraxa, magaaladan yare qaraxa. Waa nin dadkaas waa dad masaakiin horta. Dadka horta shacabka reer Muqdisho ma rabo inaan magaranaysa wax ka inaan maaga ma rabo. Shacabka reer Muqdisho waa dad goba, laakiin magaaladu waa magaalo qarxaysa. Habeen walba Liido, xeebta Liido ayaa 500 oo qof lagu dilaya. Xasan Sheekhna wuxuu ka sheekeynaya Somaliland iyo hawadan xidhayaa iyo magacaas. Waxba ma qaban karta Xasanow. Xasanow, Kenyaan baa ku waardiyeeya, Amazon iyo Sangaruuri baa. Anigu runtaan kuu sheegay Xasanow, saaxiib baynu nahay, rag saaxiib baynu nahay, laakiin runtaan kuu sheegaya, suldaan igu qaado, Suldaan Xasanow, Amazon baa ku haysata. Horta Amazon ma iska xoranaysaan? Hawiyo ma maqlaysa? War Hawiye mayn me bal Hawiyaha lagu sheergalay baryaha jeedal kuma dhufan. Hawiye, Hawiye futa madoobe jeedal kuma dhufan. Dee Hawiye meelaha meesha ma joogaan, TikTok ma joogaan, waxay joogaan bahalkii maxaa loo jeeday, Telegramka. Telegramkii ninkii lahaana Faransiiska lagu qabtay caawa, dalka Faransiiska lagu qabtay ninkii Telegramka lahaana. Markaa Hawiye ma Telegramkii baa dhoobantiina joogtaan? Inta Daarood iyo Isaaq iyo ay TikToka joogaan iyo meelaha Twitterada iyo Hawiye Telegram bay qof qaawan iyo waxaa ka baadhay. Waxaan haddaba idiin sheegaya Hawiyow, warniyo magaaladiinni baa qarxaysa. Muqdisho ayaa dara wiil ka hor baa 500 oo dhalinyaraha lagu laayey. Dadkii laayey ma soo qabanaysaan. Dowlad baan dowladda halkaa ka tihin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xamar intuu Xasan Sheekh joogo ay nimankaasi joogaan, meeshaasi dowlad noqon mayso. Soo mad garan? Adigii baaba futadaada cidla taallaaye, maxaad horta maxaad xidhi doontaa? War hawadan Somaliland, Xasan Sheekhow, 100 jeer baad nagu tiri waan xidhaya, maad xidhi? Annagaa kugu taageersana, bal xidh wakaasa berri. De waxaan ogaya inaad aqoon iyo caqli toona lahayn. Maalin walba Ismaaciil Cumar Geellaa kuu yeedhay oo ka xaraabaysanaya, koranay waxaa samee, wixii baad samaynaysaa, hawaan xidhaya. Wardoo tele Intaad Telegramka ku jirteen ayay dadku wax barteen. Qof jaamacad ka baxay ma jiro. 10 qof oo jaamacad ka baxay lama helayo, master degree lama helayo. 10 qof oo magaraysaa PhD holder oo candidate lama helayo. Maxaa markaa wax ku xidhaysaa? Ilaan caqli iyo aqoon bay caalamku u baahan yihin. Technology era baa waqtigii teknolojiyada la maraya. Maxaa taqaanaan? Hal koor ma samayn kartaan. Nimankan Hargeysa jooga Maraykan iyo Canada ay ka soo wada baxeen. Waa sababta iminka Dubay falay Dubay aad lahayd waan joojiyay, galabtay ka degtay. Turkish Airways baa berri imanaysa. Maalin walba inama yaroo madaarka Hargeysa jooga ayaa kaa adeeganaya. Waxaan xidhayaa magaraysaa, afkii wuxuu ka hadlayay, luqadii wuxuu lahaa maahino, maahino waa la xidhayaa madaarka, madaarka waa la xidhayaa, maahino, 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 maahin. Maxay tahy? War nin waxbana ma xidhi kartaan, aqoonna inaad aqoonta wax lagu xidhan ma lihidin. Deegaankiinan Al-Shabaab ka ilaashada niyo. Horta Al-Shabaab iska xoreeya, Al-Shabaab iska xoreeya. Marka Al-Shabaab iska xoreysaan, dowlad iyo system of government iyo waxaa ka hadla. Maxaa iminka dadka u sheegi kartaa? Maxaa u sheegi kartaa? War meeshana dowladna maaha, waa dadqadato ni meeshan Xamarna wallaahi waa bahlaqgaleeniyo, waana xerada AMISOM iyo Xalane iyo Xalane yaa jooga. Bal ninkaas wuxuu soo qoray, sug, mid baa Xalane ii soo qoray. Xalane yaa jooga? Ya Xalane ma inaan laga warhayn baad u haysataa? Xalane waxaa jooga AMISOM, sanku intaa leegi Sangadhuuri baa jooga. Xalane waxaa jooga, ma garanaysaa, dib jir oo dhan, Ugandis, Burundiis, Ruwandiis, Botswana, balaayo oo dhan baa joogta. Ordo Xamar u taliya, Xamar Hawiye u taliya. Magaalada Xamar baa habeen walba qarxaysa, xeebtii Liidaanaad ammaankeeda sugi karin, gaari baad ku dhex jirtaa, cawaan baa ku dad cawaanaa ku ilaalinaysa. Leedahay hawada Somaliland baan xidhay, hawadan xidhay. Maxaad xidhi kartaa? Fuftadaadii baa awr baa maraya, awr dhan baa maraya. Marka waxaa idiin sheegaya horta Xasan Sheekh, wallaahi been maaha, Xalana ciyaalka lagu waxeeyaa. War waxaa soo qoriniyo, war waxaan bilaa dhaqanka maxaa naga tag, war waxaa ayaan la soo qoriniyo. Horta kuwa Somalilandna waaba doqomo caadiya. War horta kuwa Somaliland jooga horta waa cawaan baa khaniisnimay ka sheekeynayaan. Wallahi idinkaad ku soo jeesanaya, wallahi mar dambe samuuradada waxaa kusoo qortaan Xalana waxa lagu waxeeyaa baad leedahay. Adigu maxaa ku tusay meesha maa tagtay? Marka waxa weeye horta niyo arrimaha hawada, arrinta hawada haddaan runta ka hadlo, hawada Somaliland horta lama xidhi karo oo ma garanaysaay arrinta hawada Somaliland, arrin dee ma garanaysa hawada Somaliland Xasan Sheekh ma xidhi karo, soo maad garan, waxbana kama qaadi karo marka runta laga hadlayo. Waayo diyaaradihii iyo aviationkii o dhan baa laga haystaa. Itoobiyana iminka xataa falaydadii way kordhisaba. Iminka waxaad eegtaan liiska, eega liiska Ethiopian Airways, eega. Hargeysa markii hore saddex jeer bay iman jirta, way kordhiyeen. Waxaanan maqlayaa caawa warkan, anigu ma hubo, laakiin waxaa iminka warbaahintan ku arkayay, magaraysaa, Twitteradooda Etoobiya inay yidhaahdeen Somaliland baan aqoonsanaynaa. Bal aqoonsiga Somalilandna laba erey aan ka idhaahdo. Kolley kuwii Somaliland dariskii bay daawanaya caawa runta. Ballan bal wixii farxadu yara aanu yara sheego, aan ka yara farxiyo. Horta waxaan idiin sheegaya, may maqlaysaa? Waayahay, dee maxaanu samaynaa? Markii hore Dhulbahantaanu taageeri jirnay, dalkiiba waa lasoo weeraray. Dee dalka ma sidaanaan kusii daynaa markaa? Waay, bari dagaal baa nagaga socda, galbeed dagaal baa nagaga socda, koonfurta dagaal baa nagaga socda. Maxaanu samaynaa marka? Ma dadu ma reero kale umaanu taageernaa marka? Mar sii taageeri karna. Runtaanu ka hadlaynaa, qarannimada Somaliland waanu ka hadlaynaa iyo aqoonsigana waan ka hadlaynaa. Ee dhegeysta, aabihiin dhakada ka wasay. Horta qarankii barida weynaa waa la aqoonsanaya qarankii, wallaahi been maaha. Qarankii horta caawa Twitterka Etoobiya waxay qoreen, halkan aan fariinta ku hayaa, waxay sheegeen in Somaliland la aqoonsanayo. Horta Somaliland, saan anigu hore u sheegay, bishan magaraysa Sebtembar ma dhaafayso aqoonsigii Somaliland, Sebtembar ma dhaafayo. Arrintaa aqoonsiga waad ka xaasidayeen badan, laakiin waxaan sidhi mar haddii wixiiba da uu soo baxayo aqoonsigii, adiga yaan lagaaga horreyn baan isleeyahay. Haddama la maqlaya nimanka SSC mudaharaadka meesha ka daaya? SSC, SSC Khaatumoy, yara baxa, ka baxa meesha, idinku ka yara baxa. August bayn ku jirnaa.
Sebtembar magarasa markay bishaasu bilaamato ilaa iyo dhowr iyo labaatankeeda qarankii Somaliland waa la aqoonsanayaa. Warar aad iyo aad u fiican ayaan magarasa ka hayaa. Dagaalka niyo Arab update-ka waad siinaya ukaadi. Horta qaranka Somaliland dhibaatooyin badan baa ku dhacay. Dhibaatooyinkii Ilaahay markaa wuxuu siinaya cawl buu siinaya. Ma Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: "Ina maca alcusri yusra." Dhibaato walba fudayd baa ka dambeeya. Markaa maadaama qarankii uu soo jabay, dad badan la laayey, buuro laysu galay, laysdilay, gabagabadii markaa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu keenayaa bisha sagaalaad. Waa kaas halkaa maxaa ku arkaysaan halkaas? 9-ka bisha sagaalaad wataas. 9-ka bisha sagaalaad waa sagaalka meel ku qorta date weyn. Qaranka maalinta la aqoonsanaya halkaa ku qorta. Qaranka Somaliland waxaa la aqoonsanaya. Islaantii Arab miyay dileen maanta? War islaantii Arab waa la dilo, waa ka warrami doona, update-ka waad siin doonaa. Dhulbaantay islaantii dhashay ee Arabna waxaa lagu dilay Balligubadla lagu dilay. Horta qarankii waa la aqoonsanayaa. In mar haddii qarankii la aqoonsanayo, anigu laftaydu inaan ka haro ma rabaniyo, waayo qarankan dhaqaalo badan baa la siinayaa, safaaradihii baa imanaya, hay'adihii baa imanaya. Wallaahi anigu markii hore waxaas lahaa qaranka mucaarad ku aho wey, laakiin markii aan maqlay bisha sagaalaad 9-keeda 2024-ka, sanadkan ay ku jirno, in qarankii la aqoonsanayo, mucaaridnimadaydii waxaan iska dhexdhexaad baan iska noqday iminka. Markii hore mucaarad waxaan ahaa extremistia, mucaarid fog baan ahaa markii hore, way garanaysaa, ninkii halkan aadkeyd ku buufin jiraan ahaa. Laakiin qarankiiba haddii la aqoonsanayo, dee maxaan sameeya marka? Ma waxaan ka ma risiqa iyo khayrkan ka hadhaa? War qarankii waxa weeye Etoobiya sababtay diyaaradihii magaranaysaa ay u kordhisay falaydadii ay Somaliland u garab taagan tahay, ay tiri magaranaysaa ay Xasan Sheekh Soomaaliya waxaabaa la yidhi waa la cunaqabataynayaaba. Etoobiya waxay tiri waan ka joojinaa falaydadoo dhan. Iminka reerkan Hawiye la leeyahay magaca dowlad horta dowlad, magaca dowladnimada way haystaan, waa runtaas. Dee Soomaaliya horta Muqdisho inoo dowlad ahayd, laakiin Itoobiyana waxay tiri falaydadii baan ka joojinaynaa, Xamar dowlad kama jirto,